I get threats on my life.
Kulanti wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa ninka dhalinyarada ee Muslimka ee Mamdani ee markaa u tartamaya inuu noqdo ninkii u horreeyey abid Muslin ah ee markaa magaalada New York ka noqda duqa magaalada. Waxaad arkaysaan ilmada ka qubanaysa iyo siduu u niyad jabsan yahay kadib markii lagu yiri, la cabsi geliyey, islamar ahaantaana lagu yiri Muslimka wanaagsan waa mid markaa la dilay oo meyda oo keliya, Muslim wanaagsanba ma jira. Qadiyadda Falastiin oo uu diiday inuu ka takhaluso ayaana gundhig u ah ayaa la leeyahay. Doodo waaweyn iyo oo goobo fagaaraha ka dhacay oo malaayiin dadu ay daawatay ayuu ku sheegay haddii uu mayor noqdo oo Netanyahu cagaha uu soo dhiga New York inuu xabsiga u taxaabi doono. Waxa Qaza uu ka wadaana ay yihiin markaas falal dembiyeed ka dhan bulshadaas aan waxba galabsanin. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waxa ka ooheysiinaya iyo weliba guulaha waaweyn ee uu soo hoyeyey, dadkii uu la tartamayey iyo asagii oo budo iyo biyo u kala miirmay, oo markaas kulligood ay leeyihiin waxaynu safarka koowaad ku aadaynaa Israa'iil. Isna wuxuu yidhi anugu Israa'iil uma socdo, bartaan ayaan joogayaa ee doorta soo dhawaada.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store.
Make this city we stand.
MyRemit Kusoo dhawaada.
Isku soo noqod wanaagsan, khiyaari. Haddaba waa 29-ka bisha. Intaanaan doodan xiisaha badan aan u gudagelinin ee caalamka qabsatay, gaar ahaana Maraykanka gilgishay, Tel Avivna aad looga hadalhayo, hadalkiisa yaroo kamid aan dhegeysano, waa kan.
On the verge of a victory that will resonate across the country and the world. Make no mistake, this victory will be historic not just because of who I am, a Muslim immigrant and a proud democratic socialist, but for what we will do.
Waa hagaag, daawadayaal, doodan halkan uu hadda ka khudbaynayo dood kale oo weyn oo markaas saameyn yeelatay ayaa ka horreysay oo ah tan halkan ka muuqata. TV-ga ayay isugu yimaadeen, dood weyn ayaa la qabtay. Dadkii la tartamayey ayaa mid walba waxaa la weydiiyey su'aal isku mid ah: safarkaaga koowaad xaggee ayaad aadaysaa? Saf ayay ka soo mareen: Israa'iil, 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 Israa'iil. Mid baa Israa'iil iyo Ukraine isku qabtay. Asaga marka la soo gaaray dhabahaasuu ka weecanaya. Waxay ku tusaysaa qofku markuu wax qayim waxyaalaha hortabinta u leh ee qayimkiisa uu aaminsan yahay uu ku fara adaygo, guushiisu inay dhowdahay. Waxa uu fahamsan yahay shaxda tartanka markaas doorashada ee Maraykanka ee ka dhacaysa New York. Dunidii oo dhan iyo dadkii magaalada deganaa in badan oo ka mid a ayaa u riyaaqay. Waa kan haddaba isaga oo markaas doodii ka qayb qaadanaya, aynu isla daawano siday wax u dhacaan.
The first foreign visit by a mayor of New York is always considered significant. Where would you go first? Left to right, Ms. Adams.
Safarka koowaad ee mayorka New York waxaa taariikh ah, waxaa sooyaal ahayd marka uu meesha u horeyso qofkaas uu aadayo inay meel weyn tahay oo ay markaas fartiin dirayso. Xaggee aadaysaa? Ka koowaad baa laga bilaabay.
First visit, I would visit the Holy Land.
Mr. Cuomo?
Given the hostility and the anti-Semitism that has been shown in New York, I would go to Israel.
Mr. Tilson, where would you go?
Yeah, I'd make my fourth trip to Israel, followed by my fifth trip to Ukraine, two of our greatest allies fighting on the front lines.
Kanu wuxuuba leeyahay afar saddex jeeroo horaan tegey, kii afraadna waa ku darayaa, safarkayga koowaad weeye.
Of the global war on terror.
Mr. Mamdani?
I would stay in New York City. My plans are to address New Yorkers across the five boroughs and focus on that.
Hadda ayaa lagu goobanayaa, la isugu tegayaa, maxaa yeelay dadkan haatan taagan ee doorashada ka qayb qaadanaya ninkan waxay u arkaan nin halis ku ah oo booska markaas kaga dhow ayaga oo saamayn weyn yeeshay. Waxaa la isku dayayaa in la fashilo. Labada wariyana su'aalaha ayay ku adkaynayaan. Waa kan mar kale.
Mr. Mamdani, can I just jump in? Would you visit Israel as mayor?
No, I will be doing as the mayor, I'll be standing up for Jewish New Yorkers and I'll be meeting them wherever they are across the five boroughs, whether that's in their synagogues and temples or at their homes or at the subway platform, because
Si su-aasha siduu ugaga jawaabay ayaa laftigeedu miisaan iyo culays leh. Aan ku weydiiye, bay tiri, su-aal toosa ee marka aad haddii aad mayor ku guulaysatid, ma aadaysaa Israa'iil? Ma yirahdo Israa'iil uma socdo, magaaladana la iga doortay, waxaana la ii doortay oo codka la ii siiyey iyo kalsoonida dadka New York jooga inaan u adeego. Garo, mayorku ma lahan jurisdiction ka baxsan magaalada looga doortay. Magaaladana lagaa doortay, banaankeeda adiga wax awoodana kuma leed, wax ku quseeyana ma ahan. Ninkaanu shaqadiisu yaqaanaa, job descriptionkiisa ayuu yaqaanaa. Wuxuu yidhi muslimkaan u adeegaya, cadaankaan u adeegaya, madowgaan u adeegaya, yuhuuddan u adeegaya. New Yorkna waa meesha yuhuudda ugu tirada badan marka Tel Aviv laga reeba ay ku nooshahay ayaa la yidhaahdaa adduunka. Meelaha ay wax ku caabudaan baa ugu tegayaa, iskuuladooda ugu tegayaa, waxa ay markaa baahidooda tahay ayaana ka jawaabayaa, maadaama ayagoo ay ka mid yihiin dadka magaaladan ku nool oo kulligood aan u adeegayo. Islaamnimadayda iyo siyaasadayda iyo dadka isoo doortay, islaamkayga iyo siyaasadaydu saameyn kuma yeelanayaan, ayuu yidhi, inaan dadka u adeego. Halkaas ayuu ku abtirsaday. Now waxaan eegaynaa sida loo weeraro ninkan. Waxa uu ku soo baxay kalsoonidii dadka ayuu helay oo doorashadii hore dhac ahayd isagaa haatan soo baxay. Waxa idiin muuqdoo dhan wuu ka tilaabsaday. Waa kan.
Ultimately, we need to focus on delivering on their concerns.
And just yes or no, do you believe in a Jewish state of Israel?
Waa su-aalaha la isku gaado ee markaas dadka xilalka u tartamaya ay inta badan xilkooda ay ku waayaan ama ku helaan. Garo, yuhuud fara badan oo bilyaneero iyo milyaneero ayaa New York ku nool oo doorashooyinkan markaas dhaqaalo fara badan ku bixiya. Haddii lagaa waayo wixii lagaa rabayna, inta badan laguma codaynayo siday wax u dhacaan. Waxaa la weydiiyey, ma aaminsan tahay Israa'iil inay tahay dal yuhuudeed? Ma aaminsan tahay? Jawaabta uu bixiyey iyo sida loo soo weeraro daawo.
I believe Israel has the right to exist.
Not No.
As a Jewish state?
As a state with equal rights.
Israa'iil inay waddan jiro tahay waa aaminsanahay, ayuu yidhi. Waxaa lagu yidhi, inay waddan yuhuud tahay ma qirsan tahay? Wuxa uu yidhi, waxaan qirsanahay maye, ee waxaan qirsanahay in waddan cadaaladda loo siman yahay ay tahay oo yuhuuddu dadka kale aysan ka sarraynin, sharciga uu sarreeyo, ama yuhuud ahow ama Jewish ahow ama Gentile ahow, loo siman yahay. Kuwaanu sidaas uma arkaan. Daawo sida loo weeraro.
He won't say it has a right to exist as a Jewish state. Be very clear on
And his answer was no, he won't visit Israel.
I said that very clearly.
That's what he was trying to say.
No. Unlike you, I answer.
No, you never said no.
Unlike you, I answer questions very directly.
All right.
My goal would be to take my first trip to Israel. My wife's life work in this area means a lot to our family. And
Kulligood waxay u wada socdaan Israa'iil safarkooda koowaad, asagu uma socdo, ayuu yidhi. Netanyahuna haddii uu cagaha soo dhiga New York, mayorna aan noqdo, xabsiga u tacaabaya. Waa kan mar kale, taageeradii ayuu helay. Dadka taageeraya waa dadkii Falastiin rumaysnaa, waa dadkii ku daalay aaminsanaa qadiyadooda, waa dadkii ku daalay odayaasha da'da oo musuqa uu hareeyey, oo Andrew uu ka mid yahay haatan hadlayey, oo 11 dumara ay ku eedeeyeen faraxumayn, malaayiin lacaga lunsaday, sanadkii 2021-ka xilkii ka degay. Ayaa waxa uu leeyahay ninkaanu khibrad ma lahan, Israa'iilna ma aaminsana, yuhuuddana ma aaminsana inay Israa'iil leedahay ee ha laga qabto. Laakiin dadkii codaynayay ayaa garab siiyey marka uu qadiyadiisii uu garab istaagay, shacabka reer Falastiin uu garab istaagay, meel kasta uu tagana uu markaas u ololeeyo. Dadkii yuhuudda ahaa oo qalbiga wanaagsanaa qaar ka mida ayaa yidhi, adiga ayaanu kula jirnaa, oo kuwii kale kasoo goostay oo asaga garab siinaya, oo Mr Lander uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay xubno kale oo markaas odayga weyne rugcadaaga hadda ka hor madaxweynenimada u tartamayay, Senator Bernie Sanders uu ka mid yahay. Dadkaasoo dhan waa yuhuud, asaga ayay la jiraan oo u ololeynayaan, waxayna kasoo horjeedaan waxa Netanyahu uu Qaza ka wado. Isaguna wuxuu yidhi, shaqadaydan aqaana, halkan ayaan joogayaa. Waa kan mar kale isaga oo ilmeynaya.
I get messages that say the only good Muslim is a dead Muslim. I get
Threats on my life.
Waa lagu dilaya ayaa lagu yiri, waa lagaa takhalusaya. Muslimka fiicanna waa mid meyda oo keliya, muslim fiicanba ma jira si kale. Cagajugleyn, cabsi iyo hanjabaad joogta ayaa lagu wadaa. Sanka noogaga durnow ama xilka ka har.
On the people that I love. And I try not to talk about it because the function of racism, as Toni Morrison said, is distraction. My focus has always been on making this a city that's affordable, on making this a city that every New Yorker sees themselves in. And it takes a toll because this is a city that every single person deserves to be in. It's a city that we all belong to.
Waa hagaag, waad arkaysaan waxa lagu hayo, laakiin ninkaan wuxuu diiday inuu ka taga qadiyadda Falastiin ee uu ka aamuso, laakiin dadkii qalbigoodii ayuu hantay, intoodii badnaydna dhulka ayuu ku jiiday. Qaar ka mid ah aan ku tuso ragga iyo dumarka uu barqadii ku tuntay waa kuwaan. Waxaanoo dhan ninka saddexaad weye, ninka haddaa idiin sheegaya ee ah markaas shaksiga ugu sarreeya markaas Yuhuudda ah ee laga soo doorto magaalada New York. Raggaana waa raggii soo hayay xilalka ee markaasuu afka ciidda u daray, sida Anjo kale oo ah ninka cado markaa midigta xiga ah, iyo weliba Eric Adam oo aad si fiican u taqaanaan, horena halkan nooga soo daynay. Haddaba ninkaanu mustaqbalkiisa aad ayuu u wanaagsan yahay. Mar kale waa kan sidii taageerayaasha shacabka u helay.
Again as the midnight shift scrubs and polishes in the dark. And even more, New Yorkers will spend the entire night tirelessly working and return home carrying the burden that it still isn't enough. If New York truly is the city that never sleeps, we deserve a mayor who fights for those of us who labor at every single hour of the day. I will be that mayor.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.